Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraarna ay safaf dhaadheer u taagnaayeen soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo socdaal aan lasii shaacin ku degay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Socdaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa la sheegay in uu la xidhiidho howlo shaqo, taasi oo wasiirku ku joogo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag oo uu ugu sii bixi doono socdaal, sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo khudbad u jeediyey dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo sidoo kalena magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ku ammaanay isbeddelkii dalka ka dhacay qaybtii ay ka qaadatay, taasi oo uu ku sheegay inay ka qaadatay qaybtii ugu weyneyd ee degmooyinka. Waxaana uu magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar u rajeeyey in ay noqoto caasimad la isugu yimaado mustaqbalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa
Magaaladan anuu Ilaahay ka baryo inay noqoto caasimad weyn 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 oo weynaata, barwaaqo iyo bashbash iyo nabad. Magaaladan iyo gobolkaba waxay ugu dambeysay waktigii ololaha. Waxaan ogahay kaalinta ay ka qaateen inuu isbeddel maamul yimaado, isbeddelka maamul.
Kalena dadkii madashaasi soo camiray uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, isaga oo sheegay inuu ka filayay soo dhoweyn tan la mid a. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba, taasi oo ay ugu dambeysay xilligii ololi oo ay magaalada Caynaba ahayd mid aan sidaasi loogu soo dhoweyn jirin marmarka ay tagaan mas-uuliyiin ka socda xukuumadda uu garhwadeenka ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Gudoomiyaha gobolka Saraar Professor Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa isaguna mar uu khudbad halkaasi ka jeediyey munaasabadda lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu u mahadceliyey booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku yimi gobolka Saraar, taasi oo uu ku tilmaamay mid taariikhiya. Sidoo kalena gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu booqasho ku yimaado magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo culimaa udiin, kuwaasi oo dhammaantood kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sida uu fiican ee uu markii ugu horreysayba usoo booqday gobolka Saraar, taasi oo ay ka sugayaan ballanqaadyo badan oo ay xukuumadda hore ugu ballanqaaday gobolka Saraar. Si kastay ahaataba, socdaalkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka oo dhan ay ka jirto abaar baahsan, taasi oo gobolka Saraar la odhan karo waa mid kasii xag jira marka loo eego abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu sidoo kale socdaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo markii hore u ahaan jiray gudoomiyihii ololaha bariga xisbigii mucaaradka ee Kulmiye Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sidoo kalena waxaa loo aanaynayaa inuu la xidhiidho sidii nabad looga dhalin lahaa gobolka Cayn oo ay daris wadaag yihiin gobolka Saraar, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku jireen diriir beelood oo u dhexaysa laba beelood oo walaalaa, taasi oo ay xukuumadduna doonayso inay doorkeeda kaga aadan deminta colaadahaasi ay ka qaadato. Salebaan Saha Jaamac, shabakadda wararka ee Caynaba News, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.